Sidaad ogtahay, xafiiskan waxaa ka horeysay hadalkii markuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha noqday, wuxuu jeediyey khudbad oo aada u xogan uuna leeyahay dagaalka lala geli doono nimankan khawaarijta ah ee arxanka aanan lahaynin ee diin iyo dad iyo dalba aan u naxariisanayno dhibaato ku ah. Madaxweynaha saddex qodob oo jeediyey hadalkiisii dadkii fahmi karay: in dagaal military la qaado, dagaalka fikirka xagjirka ah iyo dagaalka lagala dagaalamayo dhaqaalaha. Maxaa yeele waxay ku socdaan waa dhaqaale, waxay ku maalgeliyaan ummadda waa dhaqaale, waxay ummadda baadaan baadda ay qaadaan oo ay ula baxeen zakawaadka macnaha khaldan iyo marin habaabintoodaba. Saddexdaas ayaa khudbadiisii nuxurkeedu ah madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkii militariga ee dhulka ahay meeshii ugu fiicneed oo maraha runtii maanta labada Shabeellena waad ogtahay oo maanta baabuurka inta ka baxa wuxuu tegayaa Jowhar, baabuurka inta ka baxa waxaa lagu tegayay Baydhabo oo leeda kaga sheekey maayo. Fikirka xag jirka ah oo hadda aniga aan ku magacaabanahay oo madaxweynaha ii doortay, waa ku mahadsan, waan ugu mahad celinaa madaxweynaha. Xafiiskayga waa xafiis qaran iskuna xira institutionada dowladda amba hay'adaha dowladda, bulshada iyo culimmada iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo saaxiibada caalamiga ah. Hal arrin anoo muhiim igu ah si looga hortago fikir kasta oo horseedi karo rabshad iyo qalalaaso iyo xagjirnimo ambaasaa u taqaaniin argagixisnimo. Xafiiskii wuxuu xoogga saaraa ka hortagga xagjirnimada, wacyigelinta bulshada, badbaadinta dhalinyarada laga badbaadiya raggaas, dib u habeynta amba dib u qaabeynta dadka ka soo laabto fikirkan guracan oo wacyigelinteena inta dhegeysta ka soo laabtay ee soo laabto. Waxaan leenahay Soomaaliya waxay leedahay xarun lagu dhaqan celiyo dadkaas oo xarunta dhaqan celinta la dhahaa, oo dad culumaha joogo oo diinta lagu baraa, iyo in la aan dhisno bulsho adkaysi leh. Maxaa yeelay saad ogtihiin fikirkan xag jirka ah dalkan waqti badan iyo culays badan ayuu runtii ku reebay. Saasaa marka madaxweynaha go'aamadiisii waxaa ka mid ahay in dadkaas la daaweeyo. Dadkane waatuu u sameeyey cafis, dadka soo xaroodo in si wanaagsan loola dhaqmo, trauma healing loo sameeyo, la daaweeyo, diintana la baro.